Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Imaamka beelaha Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, salaadiinta kale oo fadhida shirka iyo bulshada kale oo qaybaheeda kala duwan, mudanal iyo marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah inaan intaan annagoo aan kulanno, annagoo ka hadlayna maslaxaddeenna iyo danaha aan leenahay. Waxaan marka u mahad celinaynaa shirkan intii ku soo dhibtootay, waqti gelisay, maskax gelisay, xoolo gelisay. Kuwaas waa u mahad celinaa marka horeba. Intaas kadib, saad og tihiin, mudanayaal iyo marwooyin, shirarku waa nugu badnaayeen. Ujeeddooyinkuna waxay ahaaday baahi loo qabo. Waad maqlayseen oo ajandayaashii meesha laga aqriyay way badnaayeen. Suuragal marka nooma aha baahida jirta oo ka jirta dalka guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Banaadir iyo beesha afkeeda hadda aan ku hadlayno meeshaan fadhida, intuba kuma xallismaayaan hal shir iyo laba shir midna. Waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iidaysanno fadhiga maanta aan fadhinno. Saad maqlayseen, cafiska waxaa laga bilaabay ajandayaasha shirka. In la iscafiyana waxbaa ku fududaan kara. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, reer nabada looma tali waayo. In la iscafiyaa waxay bilow u tahay nabadda iyo deganaansha iyo is-aaminidda. Saaad og tihiin, dadka waxay qabaan xasaasiye ah armaa wax naga xumaadaan. Siyaasadda, saad og tihiinba, ayadaa wax hoggaamisa, bulshada ayadaa hoggaamisa. Hadday ayadu qaldanto oo la isku qabsado, amnigu waa xumaanaa, dhaqaaluhu waa xumaanaa. Waxa dhan oo bulshadu ay ku deggan tahay waxaa weeye siyaasad deggan in la helo. Siyaasad deggana waxaa aasaas u ah dowladnimada. Saad og tihiin, meeshaan waxaa laysku doortay laba goor, nabadaa laysku doortay. Doorashaduna waxay ahaaday mid ilaa xad la wada oggol yahay. Mushkiladaha marka hadda jira waxaad mooddaa kulligood inay ku wareegaysanayaan doorasho u eg ku shubasho, doorasho u eg shaar qola tolatoy isla ekaysiisay. Mushkiladda marka waxa hormuudka u ah oo dhibaatada u ah halkaas waaye. Soomaaliya inteeda kale anigu waxaan aaminsanahay inaan wax dhibaataah aysan ka jirin, haddii laga reebo siyaasad xumada oo ka socota dowladda hadda jirta. Saaad og tihiin, madaxweynaha waxaa laga rabaa, weliba xilligan kuma sii jirto, waxaa la yidhaha nabadoonnimo, dadka inuu isu keeno, nabad inuu ka shaqeeyo. Aan xisaabinno marka inta meeloodoo maanta Soomaaliya dagaal ka socdo la iska soo hor jeedo. Midda hadda annagu aan joogno oo muraayaddii Soomaaliya ah, oo Muqdisho ah, oo caasimaddii ah, dadka 80% waxay ka welwalayaan dagaal inuu dhaco. Arrintaas waxaa keenaa, waxaan qabnaa, waa siyaasad xumo, waa kursi la jeclaado. 30 sano waxa nugu qaadatay iyo ka badan sababteeda waxaa iska lahay dictatorship baa lahay. Maanta marka dictatorship dib uguma laaban karno. Waxaan ka soo kabanaynaa dhibaatadii nagu dheeraatay oo ka dhalatay xukunka la jeclaado oo dictatorship uu sabab u yahay. Maanta marka dagaalna dooni mayno, dictatorshipna dooni mayno.
Hoggaanka dowladda, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oon cod dheer ugu sheegaynaa doorashada nabadow ku yimiday si xasillooni leh oo haybad leh oo sharaf leh ayuu xilka ula wareegay. Waxaa laga rabaa sidoo kale inuu u wareejiyo, haddii la doortana ou sida kula wareego. Madaxweynaha waxaan ka codsanay, cod dheer ugu sheegaynaa doorashada sidii loogu wareejiyey inuu u wareejiyo oo sharafta laheed oo karaamada laheed. Haddii dib loo doortana sida loola shaqeeyaa loola shaqaynaa. Cabsida annaga cabsida waxa ku kalifaa ma garanayno. Meeshaan ra'iisul wasaare ka noqday madaxweynuhu waa lala shaqeeyey ayadoo laga gar daran yahay way jirta. Marka sida uu ku baxay waan ogeyn, waa loo hiiliyey. Magaaladan waad ogeydeen mudaaharaadiyaan ka dhignay, waxaan diidnay in laga gardarra ayaan ugu hiilinaynay. Waa la doorto madaxweyneha loogu doorto sidii loo soo dhoweeya waad ogeydeen. Dadka hadda meeshaan fadhiya inta magaalada camiriha waa intii soo dhoweysay oo saas u jecleed. Maanta marka wax dhedhan qabiilla lama rabo, dadka una iska hor keeno lama rabo, kursiga inuu jeclaada lama rabo. Waxaan rabnaa doorasho xalaala inuu qabto wada ogol ah, wakhtigeedina ku dhacda. Dadka Soomaaliyeed intaas hadday helaan guryahooday ku laabanayaan, dhibnama qabaan. Waxaan rabnaa doorashada in laga daawoobo, laga heshiiyo, xalaal ay noqoto, wada ogol ay noqoto. Saasaan rabnaa. Haddii la waayo wixii yimaada mas-uuliyadda madaxweynaha qaada. Waxaa kaloo rabnaa oo aanan ka aalayno cod dheer ku sheegaynaa gobolka Banaadir dhibaatada ka jirta looma dul qaadan karo. Gobolka Banaadir dikireeta madaxtooyada ka soo baxday laguma maamuli karo, laguma noolaa karo, kuma dhismi karo, horumarna kuma gaari karo. Gobolka Banaadir waxaan rabnaa isagoona uu islahaado. Waxaan rabnaa maamul in loo sameeyo meeshaan maanta. Waxaan rabnaa guddi asagoo uu leeyahay oo ka shaqeeya gobolka Banaadir inay dhisaan, inuu ka soo baxo shirkan haddii Ilaahay idmo. Waana ku ballannay, sidaasaad dhagaha ku qaadaysiin. Guddi halkan ka dhasha oo farsamo yaqaana oo aqoon-yahano ah oo lagu aamini karo shaqadaas ayaan ka soo saaraynaa shirkan. Guddigaasaana biidnillaahi kariim waxay u dhisaayaan gobolka Banaadir maamul lagu aamini karo oo asagoo uu iska leeyahay. Waxaad og tihiin madaxda hadda gobolka joogtaahi nin dikireeto lagu magacaabay iyo nimaan shaqaba ku lahayn oo ka shaqaysta intaas lee waaye. Marka loomana noolaa karo, waa naafici weyda taas, dulqaadna waa dhammaaday. Marka waxaan diyaar u nahay, waxaan soo gaarnay xilliga annagu aan tasho lahayn, danaheennana aan aqoonsan lahayn. Maanta waxa nooga dambeeyaana ma jiraan, sidaasaad ogaanaysiin. Ma jirto cid dambo annagu aan u dabakacayno maamulka gobolka Banaadir haddii Alla idmo. Waa inuu la soo sinmaa dowlad goboleedyada biidnillahi kariim. Waxaan rabay inaan ku daro arrintan oo dhibaata ka jirtaa gobolka Hiiraan. Waa ka xumahay, waa hilmaamay. Gobolka Hiiraan dhibaataa ka jirta. Waxaad og tihiin mushkiladdaas waxay u baahan tahay inaan annagu xallinno. Haddaanan xallin ma xallin mayso. Dhismihii Hirshabeelle waxaa ka dhiman gobolka Hiiraan in la xalliyaa ka dhiman. Waxaan rabnaa arrintaas inaan ayada lafteeda guddi u bixinno, laga shaqeeyo, debkaasna la damiyo. Dowladdana waxaan ka codsanayaa siyaasadaha ha ka dayso, yaan la siyaasadaynin maamulkaas. Dhaawacaa ku yaal, dhaawacaa loo geystay, inuu dhintana ma rabno. Arrintaasna waxaan rabnaa inaan badbaadino, sideedu ku soo celinno gobolka Hiiraan oo Hirshabeelle ay dhisanto haddii Alla idmo.
Ayadoo nabad qabto, caafimaad qabto. Hada wabilahi towfiiq.
Nabadonimow aad u mahadsan yahay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank